Cudurka coronavirus oo fara ba'an ku haya caalamka oo dhan, welina aan loo helin dawooyin rasmi ah oo cudurkaasi lagu dabiibo, ayaa isbitaalka isku daweynta dhirta ee Daarudawa waxa ay soo saareen dawooyin dabiici ah oo loogu talagalay amaba lagula tacaali karo xanuunka COVID-19, oo ay sheegeen inay ka heleen dhirteena kadib markii ay baaritaano ku sameeyeen geedo dhireedyadaasi. Dawooyinka xaruntu ay soo bandhigtay ayaa waxaa sharaxaad ka bixiyey Doctor Maxamed Mustaf Macsari oo ka howlgala xarunta Daarudawa, waxa uuna shacabka Soomaaliyeed kala hadlay cudurka COVID-19 iyo dawooyinka ku habboon ee loo qaadan karo iyo qaabka loo isticmaali karo daawo dhireedkaas ay xaruntooda soo saartay.
Cudurka la yidhahdo coronavirus oo ayaamahan uu qabsaday caalamkii ee la yidhi maxaa u dawo ah, yuu ku dhacaa, horey ma loo arkay? Waxaad moodaa haddii horey loo arkay dawadiis waa la soo saari lahaa, laakiinse inaan horey loo arag ayaa ka cad. Sidaa darteeda qof weyn iyo qof yar, muslim iyo gaal, rag iyo haween, cidaan ku dhicin cudurkan ma jiro. Cudurkan ciduusan asiibeen oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka badbaadiyey mooye, inta kale waa asiibay. Ragga maxaan ku idhahdaye Daara Dawa markii xoogaa yar isku xoogaa maxaan ku idhahdaye isku taxluujinay, wax badan aan dhegaysanay cabashada dadweynaha oo xaafadihii lagaa soo wacayo, ehelkii lagaa soo wacayo, maxaa loo hayaa xal ah, ayaa wax badan daraasad aan ku sameynay ayaa waxaa noo soo baxday daraasadii dawooyin in loogu heli karo dhirta oo aan la dhihi karin waa dawoe, balse ay noqonayso maxaan ku ihahdaa muqafifaat. Ilaahay haddii ugu talagalin ay noqonayso dawo ay noqonayso. Dawooyinka dabiiciga aan u hayno ayaa waxaa ka mid noqotay shayaal ka mid ah sida toonta oo kale iyo liindhanaanta in laisku jarjaro, kadibna qofka u qaato hawo ahaan u qaato, aan ariiqa yani hawa ahaan u qaadanaya, sanku ka qaadan ama afku ka qaadanaya, asoo hawo ahaan gadaal u jiidayo, sankiina gadaal u jiidayo. Taasina waxaa sidoo kale u qaadanaya qofkaasi kayfiyada ama qaab ahaanteeda ayaa waxa weeyaan qofka laba galaasoo biyuu soo qaadan, dabkuu saaraya, kirliu ku shubaya labada galaas, kadibna maxaan ku yidhahdaaye xabad kuus toon ah, hal kuuso toon ah intuu soo qaato oo mooye u geliyo jijibiyo, mooyahaasi wuxuu ku sameynaya. Sidoo kale xabad liin dhanaan intuu soo qaato ilaa 8 qeyboo ka dhigayaa, 5 xaboo soo qaadanaya liin dhanaantaasi, shantaas xabo oo 8 qeybood uu ka dhigay iyo kuuskii toonta ahaa, halkii kuus oo toon ahaa ayuu isku darayaa, kadibna wuxuu ku sameynaya maxaan ku idhahdaa hawo ahaan u qaadanaya can dariiq alhawa. Ilaahay subxaanahu watacaala dad badan ayaa taasi maxaan ku idhahdaa kaga guulaysteen. Antivirusna way yihiin, waayo waa taqaanaa toonta marka la yidhaahdo meelaha hataa bacteriyasha oo bacteria aan macnaha aan u babac dhigi karin ay ka mid tahay. Sidoo kale liinta waxyaalaha oo kol dhoweed aan ku daaweynay waxay ka mid ahayd quunka oon usoo saarnay 3 beri keliya in lagu daweeyo. Inahaasoo dhan marka waxay ka mid yihiin waxyaalaha oo antiviruska ah in loo qaato, viruska loo qaato. Antivirus iyo virus ay kala yihiin, saas in loo kala qaato waa muhiimadaas way leedahay. Qaab ahaan markaynu idhaahno marka xabasowdaha faa'iido uu leeyahay, wuxuu sheegay subana calayhi wasalaam tudamiru kulla shayin biamri rabbiha, wax kastaba inay ku baabi'iso amarka Alle ku baabi'iso. Saa daraaddeeda xabasowdo dawaa u waaye, waxay u dawo u tahay wax kastoo marad ah. Subana sal alayhi wasalaam uu ku sheegay malabku waa u dawo, sidoo kale waa maxaan ku rahdaa fiihi shifaau linnaas. Sidoo kale waxaa ka mid ah uburiga mise qistar hindiga waxa la yidhaahdo 70, waxaa la yidhahda 70 cudur ayuu u dawo yahay la yidhahdaa. Ugu yar dawadiisana waxaa ugu yar baras iyo juudaan. Marka sida maalan waxa weeyaan Ibn Alqayim Aljawzi kitaabkiisa fi Tib Nabawi uu kusoo saaraya ka mid tahay zawaa'idka Sida uu 70 cudur ayaa ka mid eh, minha judaam walbaras lagu yidhaahdo, uburiga mise afka kale waxaa la yidhahdaa qist alhindi, qisdiyaa la yidhaahdaa. Waa geed la yaqaano, asna macruuf ah. Waxaa loo qaataa daat aljambi, waxyaalaha loo qaato pneumoniga mise qaarjeex waxa la yidhaahdo.
Sucdi Xaaji Maxamed, TV-ga caalamiga Kalsan, Muqdisho.